Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda gudaha gobolka Afdheer, halkaasi oo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo iyagu la sheegay inay gudaha u galeen ay dirir ku dhex martay ciidamada deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Deegaanka Huluul ayaa lagu soo waramayaa in maanta uu dagaal ka bilowday, islamarkaasina laamaha ammaanka ee deegaanka Soomaalidu waxa ay sheegayaan in dagaalkaasi ay guulo waaweyn ka gaareen ciidamada gaarka ah ee deegaanka Soomaalidu. Haddaba waxaa ila jooga saaxiibkay Bareylka Casi oo geestan iga fadhiya, islamarkaasina bal xogahaasi soo xuuraamay, islamarkaasina aan uga fadhino inuu inoo sheego wararkii ugu dambeeyey ee dagaaladaasi iyo meesha la kala marayo. Ilka Casi, inkastoo aan xogo badan laga heli karin meesha oo ay aada u yar tahay xiriirka lala samayn karo hay-adaha ammaanka iyo mas-uuliyiinta dowlad deegaankaba, dhinaca kalena dee warkeed ba ayna jirin, maxaa u dambeeyey oo aynu xog ka heli karaa ama aynu xog ka helnay?
Nuru, aad u mahadsan tahay. Daawashan waan salaamaynaa. Waa runtaa sidaad sheegtay, xogta laga helayo goobta dagaalka aad bay u kooban tahay. Wararka iyo macluumaadka laga helayo goobta waa waxyaabo maaragtay waxa meesha ka dhacaya in yar oo kooban oo ka mid ah yaa la helaya oo dadka shacabka ay tabinayaan. Dagaalkan maadaama ay nimankan Al-Shabaab ay deegaanka gudaha u galeen, ilaa xalay dadku dhegta ayaa taagneyd, xiisad culus ayaa meesha ka taagneyd, walwal fara badan ayaa jiray, isu socodkii ayaa aad hakad u galay, wax badan, cabsi fara badan baa dadka shacabka xitaa deegaanada hadda ku nool soo wajahday, gaar ahaan gobolkan Afdheer. Saaka ayay mar kale dagaal culus uu dib ama idhaahda uu ka qarxay deegaanka lagu magacaabo Huluul oo ah tuulo yar oo hoos tagta senterka Afcadde, oo Afcaddena wuxuu hoos tagaa degmadan Hargeele ee gobolka Afdheer. Dagaalkan sida wararka ay sheegayaan soo gaaraya wuxuu ahaa dagaal aad iyo aad u culus, weliba saacado aad u badan yuu socday. Ilaa hadda oo aan hadlayno wararku waxay sheegayaan in dagaalkii uu socdo, sida xitaa macnaha mas-uuliyiin ama saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga deegaanka Liyu Booliska ay xaqiijinayaan dagaalku waa uu socdaa. Marka dagaalku baaxadiisa aad bay u culus tahay, dhaawac fara badan baa jira, dhimasho fara badan baa jirta, dadka shacabka saameyn fara badan ayaa soo gaadhay. Welina dowlad deegaanka Soomaalida si rasmi ah maysan uga hadlin oo ku aadan howlgalkan iyo inta uu qaadan karo iyo maarata halka uu wax maraya, laakiin saraakiisha Liyu Booliska ayaa qaarkood waxay sheegeen in dagaalku weli uu socdo, aadna uu culus yahay, ayna hareereeyeen nimankan deegaanka hadda waxaa weeye damcay inay galaan ama gudaha hadda u galay oo ah hadda qorshe ay muddo soo wadeen. Aad moodidna in inkastoo sidii uu ay rabeen uusan u suuragelin, haddana ay waxoogaa deegaanka gudaha ay u galeen. Marka xaalad aada u culus oo cabsi ah oo maaragtay walwal dadka soo wajahday ayaa meesha ka taagan.
Way markaan eegno kooxdan iyada duulaanka ku gashay gobolka, xogaha qaar waxay leeyihiin waa lagu hareereeyey meesha, firxadkoodiina maaragtay midba meel baa lagala dhacay, oo weliba xoga si gaara looga helay saraakiisha ciidamadu, aan idhaahdo xoga si gaara looga helay deegaanadaasi, waxay sheegayaan in 63 askari looga dilay halkaasi, qeybo kalena ay markaasi firxad ay ku kala galeen duurka, ciidamada Liyu Booliskuna ay baacsanayaan. Maxaa xogahan marka la eego kooxdani intay la eg tahay, sidee maaragtay ay meesha ku gashay baa laleeyahay?
Horta wararka qaar waxay sheegayaan kooxdan hadda deegaanka gudaha u gashay in 250 ilaa 300 ay dhan yihiin bay sheegayaan warar madax bannaan oo kasoo baxaya deegaanka. Waxa ay sheegayaan in ay jiraan ilaa 60 dad kor u dhaafaya ama kooxdan maaragtay dad ka tirsan oo ilaa 60 kor u dhaafaya oo la laayay, halka qaarna wararka qaarna ay ka badanayaan intaa in ka badan la laayay. Waana lagu hareereysan yahay sida saraakiisha Liyu Booliska qaarkood ay sheegeen, waa lagu hareereysan yahay meesha hadda dagaalku uu ka socdo, gaar ahaan Huluul oo ah dhul maaragtay difaaca iyo gabaadka dagaalka aad ugu fiican, oo aad moodidba laftirkooda inay hore usii qorsheeyeen oo ay ugu talagaleen inay maaragtay gabaad ka dhigtaan oo ay waxa weye difaac ka dhigtaan, oo iyaga hadda lagu hareereeyey. Waxaa leeyahay halkaas ayaa lagu hareereeyey.
Qaybo ka mid aha waa la qabtay oo nolol ayaa lagu qabtay, kuwana waa la laayay, intii kalena waa lagu hareereysan yahay, sidii xogihii ugu dambeeyey ee saraakiil ciidanka Liyu Police ka tirsan ay noo xaqiijiyeen ama ay xaqiijiyeen. Inkastoo aan la qiyaasi karin xilliga uu maaragtay soo gabagaboobaya, laakiin haddana dad kale oo la socda mas'uuliyiinta deegaanka ee iyagu goobta gaaray waxay leeyihiin howlgalku wuxuu ku dhow yahay gabagabo iyo in maaragtay lasoo afjaro, islamarkaana kooxahan deegaanka hadda galay laga dhigo wax la qabtay iyo wax la laayay. Marka xaalad aad runtii u culus oo maaragtay qiyaasta hadda waxa weye dad badan ay haystaan aad uga culus oo aad uga baaxad weyn ayaa ka taagan gobolka Afdheer, gaar ahaan meelaha hadda ay wax ka dhacayaan.
Waay, madaxweynaha dowlad deegaanka mudane Mustafa Cumar waxaa la sheegayaa in uu tegay goobta dagaalka oo halkaas uu ku sugan yahay. Maxaa isaga war ka haynaa? Isaga iyo hogaanka nabadgelyada dabcan wada socdaan baa laleeyahay.
Horta madaxweynuhu ilaa iyo hadda ama intii hawshan ay bilaabatay ama howlgalkan uu bilowday ama dagaalkan uu bilowday muusan hadlin. Dabcan dad kaga habboon oo gaar ahaan hay'adaha nabadgelyada ayaa jira oo hawshan iyagoo shaqooda ay tahay inay ka warbixiyaan dagaalkan iyo halka uu waxmarayo iyo ugu yaraan xilliga lasoo gabagabaynayo. Runtii istiraatiijiyadda hadda ay qaateen waxay moodaa inay tahay mid aada maaragtay ay uga baaraan degeen, oo ah inaan inta badan warbaahinta lala hadlin oo aan wax xoogaa laga gudbinin ilaa inta laga soo afjaraya howlgalkan. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaaliya Mustafa Maxamed Cumar iyo wafdiga hogaaminaya oo uu ka mid yahay hogaanka nabadgelyada Mubashir Dubad ayaa waxaa laleeyahay waxay gaareen gobolka Afdheer, waxayna kusii jeedaan baa leeyahay hadda oon hadlayno halka ama maarata goobta uu dagaalku uu ka socdo. Welina maysa warbaahinta la hadlin. Marka madaxweynaha iyo wafdigiisa dabcan waa indhaindhayn iyo xaaladda iyo inay dhiirigeliyaan ciidankan, ciidamadan. Dabcan waxaa la socda sidoo kale iyagana saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka Liyu Booliska. Xaaladoodu marka waa qiimeyn iyo indhaindhayn iyo in dhiirigelin ay u sameeyaan ciidankan howlgalkan ku jira. Howlgalkuna aad buu u baaxad weyn yahay, lamana qiyaasi karo xilliga uu soo gabagoobayo. Waxaan rajaynaynaa uun in saacadaha soo socda, adigu ilaa maaragtay caawa ama berri, in xogta ugu dambaysa ama xogta kama dambaysta ee dagaalkan iyo xilliga maaragtay soo gabagaboobaya la helo.
Waay, marka aan eegno deegaanka lagu dagaalamayo, suuragal ma tahay inay ka gudbaan kooxahan qaswadayaasha iyagu meesha galay ay gudaha usii gudbaan?
oo ay macnaha Runtii Nurow, marka la fiiriyo qorshaha nimankan say u abaabulnaayeen iyo sida deegaanka hadda ay ugu galeen, waxaad moodaa inuu ahaa mid muddo dheer la qorsheeyey oo la dejiyey istaraatiijiyadiisa, oo ay qorshahooda iyo maarata ujeedkooda rasmigaana u ahaa in marka hore ay jabsadaan difaacyada kala duwan ee ciidamada ee xoogga deegaanka ee ku sugnaa gobolka Mbaya, gaar ahaan deegaanada Yeed iyo Aato, iyo kadibna markay difaacyada ay jabsadaan ay u fudaatay inay gudaha deegaanka ay u galaan. Weliba sida hadda ka muuqata iyo qaabka hadda ay u socdaan iyo qaabka dagaalada ay u wadaan, waxaad moodaa in deegaanka laftirkiisaba ay maaragtay saameyn ay ku lahaayeen xaggan xadka, oo waxa weeye gaar ahaan goobihii ay ka dagaalami lahaayeen iyo dhulkii ay tegi lahaayeen, dhulkii ay ku dhumaalaysan lahaayeen ay sii qorsheeyeen oo ay sii ogaayeen. Marka xagga deegaanka marka la fiiriyo iyo xogaha deegaanka ka soo baxaya, iyaga waxay leeyihiin nimankan hadda gebi ahaantoodba meeshii hadda ay socdeen iyo halkii ay ku socdeen intaba waa la hareereeyey. Suuragalna maaha in ay maarata ka gudbaan muxuu ahaa aag hadda ay ku sugan yihiin. Mana muuqato hadda inay ka gudbi doonaan sida hadda xagga deegaanka mas'uuliyiinta deegaanka soo baxaysa, laakiin wax walba waa iska macquul. Tiradooda marka la fiiriyo oo dee aan ku sheegnay 250 ilaa 350 inay dhan yihiin sida ila madax banaan ay xaqiijinayaan, waa laga badan yahay ciidanka deegaanka ka badan. Deegaankan waxaa moodaa guud ahaanba in ciidankii iyo laamihii kala duwanaaba diiradda iyo maaragtay focuska iyo awoodda in la saaray dagaalkan, oo maaragtay deegaanka dhanba guud ahaan saameyntiisa waa laga dareemaya dagaalkan, oo dadkii shacabka ahaabaa waxa weye ciidankii u muujinaya taageero, dhiirgelin baa loo muujinaya, aad baa taageero loogu muujinaya baraha bulshada. Markaad eegto shacabkii waa kaceen, awoodda iyo maaragtay diiradda iyo focuska waxaa la saaray halka nimankan hadda deegaanka ay kasoo galeen iyo goobaha ay ku sugan yihiin. Waxayna u eg tahay in howlgalkan saacaduhu doona hab qaatee in lasoo gabagabayn doono oo nimankan aysan gudaha deegaanka u suurtageli doonin inay u suura gasho. Waxaa intaas dheer, Nurow, in shacabka hadda deegaanada dagaalka oo ka socda ay kaceen oo ciidanka ay biyihii iyo maaragtay caanihii iyo saadkii ay la garab taagan yihiin, oo shacabkii dhanna caruurtii iyo waayeelkii iyo dhalinyaradii iyo hooyooyinka intaba in ay kaceen. Haddaan tusaale usoo qaadano Afcadde oo sentarka hadda Huluul ay hoos tagta ah.
Dadkii dhannaa way kaceen, gaadiidkii baa la raray, oo qof halkaasi ku sugan oo isaga muuqaal soo dubay waxa uu leeyahay meydad aad u badan baa jira, dhaawac fara badan baa jira, dagaalkuna weliba af cadda hadda yuu nagu soo dhawaanaya isagoo markaasi uu qofkaasi u dhigayay. Waxa marka uu ka qiyaas qaadanayo un hugunka iyo dhawaaqa rasaas ee markaasi baxaysay. Marka waxa meesha ka socda waa wax macnaha qiyaasta iyo maarata qofka waxa maarata dad badan ay ka haystaan aad uga duwan oo aad u culus weeye. Marka waan ogaan doonaa kolleyba bal wixii ka soo baxa, laakiin xaalad adag baa hadda gobolkaas ka jirta. Sida xogaha deegaanka ka soo baxay ay sheegayaanna, waxa ay rajeynayaan in lasoo gabagabeeyo oo New Police ama ciidanka xoogga gaarka ee deegaanka waxay sheegeen in weli dagaalku uu socdo, nimankana la hareereeyey, kuwa badan oo kamid a la qabtay, kuwana la laayay, hub badan oo laga furtana isagana uu jiro. Waxaa jira sawirada oo dadka lama wadaagi kara, laakiin sawiro badan oo meydad la laayay oo dad aha oo saraakiishu ay sheegayaan inay waxa weye ay ka mid yihiin kooxdan deegaanka gashay oo ay laayeen. Waxay soo bandhigeen sawirada kuwa ay qabteen oo maxaabiis ahaan ay u hayaan. Waxay soo bandhigeen hub aad u fara badan oo ay sheegeen inay ka furteen kooxdan deegaanka soo weeratay. Laakiin waxay u muuqataa marka la eego xuduudda deegaanka, ciidankiisa ama awoodda ciidanka deegaanka, taageerada hadda ay ka helayaan shacabka oo garab istaag iyo hiil iyo hooba u muujinaya, in ay waxa weeye waqti kooban ay ku qaadan doonto inay soo gabagabeeyaan ama ay soo afjaraan howlgalkan. Inkasta oo goobaha hadda lagu dagaalamaya ay yihiin goobo iska miyi ah oo qaarkood iska qirfo oo buuro ah oo ay maaragtay adagtahay qofkii gala in si fudud looga saaro, haddana oo loo arka xitaa nimankan dee dad deegaanka yaqaanaba inay hagayaan, haddana tiradooda oo aad u yar iyo tan deegaanka oo ciidankiisa oo aad uga badan, waxaa la rajeynayaa in waqti kooban ay ku qaato in lasoo gabagabeeyo.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Barreylka Case ayuu kaasi ahaa. Daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey inahaas ayaan kusoo koobaynaa. Sida la warinayana, madaxweynaha deegaanka iyo mas-uuliyiin kale oo kamid yahay hogaanka nabadgelyadu ayaa iyagu ku sugan goobta lagu dagaalamayo. Waxa ayna saraakiisha sare ee ciidamada gaarka ay sheegayaan in howlgalkani uu muddo koobanba kusoo gabagaboobi doono, islamarkaasina lagu soo afjari doono kooxahaasi iyagu ka tallaabay xuduudda ee gudaha u galay gobolka Afdheer ee deegaanka Soomaalida. Wixii war ee kasoo kordha dib ayaan idinkala wadaagi doonaa. Nabadgelyo.